Tahay wacanna wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel kasta aad naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan siday la soconno maantay waxaa la xusayaa waa maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Itoobiya. Haddaba siday la soconno, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa martigelinaysa sanadkan. Haddaba magaalada London ayaa waxaa lagu soo bandhigay xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Itoobiya.
Soo dhowaada. Hambalyo. በዛሬው ዕለት የምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች ቀን በኢትዮጵያ ረጅም የአገር ግንባታ ጉዞ ውስጥ ከፍተኛ ግምት የሚሰጠው ታሪካዊ ምዕራፍ ነው። የ1995 የሕገ መንግስት ካጎናጸፋቸው መብቶችና ድሎች መካከል አንዱ የሆነው የብሔር ብሔረሰቦች ባህል፣ ቋንቋና የአኗኗር ዘይቤ የተረጋገጠበትና ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝብ በእኩልነት የሚስተናገድበት ሀገር እና ስርዓት በማያወላውል ሁኔታ እየተገነባ ይገኛል።
Marka waxaan doonayaa marka hore inaan idiin mahadnaqo, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda, guddiga fulinta, dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii ay Itoobiya u dabaaldegaysay qowmiyadaha Itoobiya ee isku wada tagay. Waad aragteen Jigjiga maanta waxa ka dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo hadalkayga. Waa maalin aan u baahannahay inay celebration noqoto oo speechka uu yaraado. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya waxa la yidhahdaa shalay iyo maanta. Arrin falsafad ah oo su'aal oo muhiim ah ayaa waxay dhahaysaa, qofka hadduusan garanin shalay wixii waxa jira ma garanayo, berrina ma cabiri karayo. Marka waxaan u baahannahay in yar inaan yaro jaleecno shalay waddankeena, gobolkeena siduu ahaa, maanta sida uu yahay, berrina cabir baan ka qaadan karaynaa. Saad Ethiopia waa gobol hidda iyo taariikh dheera leh. Nasiib darra taariikhdiisa in badan markii loo fiiriyo waxyaalihii uu soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray, laga soo bilaabo xilligii Xayle Salaase ilaa iyo xilligii Mengistu Xayle Maryam oo dhigyacab ahaa. Dhibaatooyin badan buu soo maray, laakiin saad ogsoon tihiin isbeddel baa waddankeena ka dhacay. Laga soo bilaabo 91-dii halganka hadda EPRDF ay gacanta ku hayso waa kii Ethiopia isbeddelka uu ka dhacay. Isbeddelka wuxuu keenay Ethiopia in constitution la sameeyo, dastuur la sameeyo, isla markaana la aasaaso wax la yidhahda sagaal gobol. Sagaalkii gobol baana ka mid nahay. Usoo gudub marka saddexdii sane hadda ugu dambeysay wax la taaban kara ayaa dalka ka soo baxay oo gobolkeena ka soo baxay, hadday noqoto xagga tacliinta, xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga electricity-ga. Safiirka waxa uu ka hadlaya exactly wax hadda aan sheegaya weeyaan, in ilaa Warade ay gaadhay maanta communicationkii, wadooyinkii iyo waxbarashadii. Waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka uu yeelan karo waxaa weeye waxaa la yidhahda universal educationka ama tacliinta primary education. Waxaad ogsoon tihiin 84% hadda waddankeena in carruurtii ay iskuul aadi karayaan. Taasna waa wax aada muhiim ah wey. Waxaa kaloo ogaataan inay jirto maanta maxaa la yidhahdaa university ay waddankeena ka jirto, taasoo keentay sanad kasta Jigjiga University inay kasoo baxdo in ka badan 5000 oo arday oo 40% ay tahay Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowlad wanaag inay jirto, nabadgelyadii iyo horumaradii lagu tallaabsaday waddanka, oo maanta ay calaamad u tahay sababta keentay waddanka ee horumarka ka jira, dowladda uu madaxda ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, in ay keento in maanta ay sababtay in Ethiopia ay u aragtay Jigjiga inay awood u leedahay inay martiqaadi karto 148 milyan ee Ethiopian Soomaaliya, Ethiopia. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, hadalkeedu ka dheereynayo, qurba joogta dadaal fiican baad ka samayseen. Halkan waa xuduntii nabadgelyada weeyaan UK. Waan idiin hambalyaynaya mar labaad, waan idin soo dhaweynayaa. I would like to remind others who doesn't speak, actually don't speak English, that we're going to give out some certificates to other brothers of Ethiopia that we think is worth of receiving award from us today. So His Excellency Ambassador Berhanu will be giving out the certificates. So we now start with Tigray Development Association. Tokalum. Thank you so much. Amhara Development Association. Tosalam. I'm going to call the Southern Ethiopian Development, Ethiopian People's Development Association of Sagria.
This is one of us. It's all Ethiopian Somali Women's Association. Everyone here, this award is to you. The Ethiopian Somali Youth Association. Abdulqadir. Abdulqadir. Now I'm going to call also Women's Associations of Tigray, UK. Ma ogi inaad garanaysaan in kale, waxaa jira wax la yidhahdo Ethiopian National Consensus Forum. Ethiopian National Consensus Forum waa dallad aad u ballaaran oo isku keenaysa oo dhammaan jaaliyadaha Ethiopia, qowmiyad kastoo ka soo jeedaanba. Ato Mulat waa chairka weeyaan, and I'm going called Ethiopian National Consensus Forum, UK. Thank you, Mulat. Waxaa hadda inoo haray waxaa weeye saddex arrimood, saddex shahaada noo hartay. Saddexda shahaado oo midda koowaad horta safiirka weeye, tan labaad waa safaaradda, shaqadii shaqaalaha ay qabteen wanaagsanayd, tan labaadna waxaa weeye madaxa diasporada ama qurba joogta, Ato Dhamaka, ninka hadda hadlaya meesha joogay. Saddexdaa shahaado ayaan bixinaynaa. Ato Damaka Antafu, or he has done a great job. Ato Damaka, we cannot appreciate more the work you do for the community, and because of that, we appreciate your work and we want to award you the certificate of appreciation. Thank you. Secondly, obviously, embassy is our home. This is our home, and we would like to award a certificate to the embassy. And this award is all to the staff members. So I'd like to hand it to the ambassador, this one to the embassy. And Herut, who's actually the head of the investment, Hirut will be actually awarding. She's a woman and she's the head of the Hirut. Therefore, we decided to give, on behalf of the embassy, Hirut will be actually receiving the certificate on behalf of the embassy. Thank you, Hirut. And now, the last one, not the least one, His Excellency Ambassador Berhanu Kebede is here. And Ambassador Berhanu, actually, if you allow me, I would like to take actually a minute or so to read exactly what is actually in the certificate. It says, in recognition and gratitude of providing an excellent leadership, dedication to Ethiopians' renaissance, economic prosperity, playing a key role to successfully celebrating the eighth Ethiopian Nations and Nationality. On behalf of the Ethiopian Somali diaspora, we would like to award our great, great, excellent Ambassador Berhanu Kebede. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu ku sugannahay safaaradda dalka Etoobiya. Maanta sidayn la soconnaba waxay ku beegan tahay sanad guuradii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Etoobiya. Haddaba Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa soo qabanqaabisay, maadaama iyadu martigelisay sanadkan sideedaad ee ka soo wareegtay sanad guurada qowmiyadda iyo shucuurta dalka Etoobiya. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbinno waraysiyo aanu ka soo qaadayno bulshada kala duwan ee madaxda sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa halka taagan Cabdilaahi Hirad oo ka mid ah guddiga fulinta ee jaaliyadda deegaanka dowladda Soomaalida Etoobiya. Cabdillahi, marka hore kusoo dhowow TV-ga Somali Star TV. Dabcan maanta waad ujeedaayo intaasoo qowmiyad baa isu timi, Soomaali badan baa isu timi, xaflad aad u wanaagsan baa soo qabanqaabisan. Bal marka hore shucuurtaada nooga waran sidaad u aragto xafladdan aad soo qabanqaabisan.
Runtii shucuurteeda ma qiyaasi karayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay annaga ah maaragtay jaaliyadda Soomaalida Etoobiya ee degan dalkan Ingiriiska inaan maaragtay xafladdan soo qaban qaabino oon marti qaadno maaragtay qoomiyadaha Etoobiya oo dhan oo maaragtay dhaqanka yaga iyo hidaha yaga iyo afka yaga maaragtay lagu soo bandhigo. Farxad aad u weyn maaragtay oona qiyaasi karaynin ayaa iga muuqata.
Waan gartay. Dabcan maanta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa ay martigelisay, Etoobiya anaguna inay tahay 80 milyan iyo ka badanba ay maanta martigelisay, ay halkaas ku dhexayso. Jaaliyadiina sidee waragtaan idinku horumarka ay gaartay dowlad deegaanka dowladda Soomaaliya?
Etoobiya?
Runtii dowlad degaanka dowladda Soomaalida ee Etoobiya waayadii hore waxaa lagu tirin jiray degaanada dib dhacsan ee runtii maaragtay xuquuqahooda aan helin, laakiin muddo iminka laga joogo 5 sano wixii ka dambeeyey ee horumar aad u weyn ayaa laga gaadhay xagga nabadgelyada iyo maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka, dhismaha telecommunicationka. Taasaana suurtagal ka dhigtay in maanta qoomiyadaha Etoobiya oo dhan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ay isugu yimaadaan oo ay bartaan maaragtay dhaqanka iyo dhulka Soomaalida iyo hiddahayaga. Runtii wax aad iyo aad u wanaagsan ayaa xalay iyo maanta ka socda magaalada Jigjiga. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda iyo madaxweynuhu, xil aad u weyn bay arrintan iska saareen. Aad iyo aad bayna maaragtay ugu farxeen, annaguna aan ugu faraxsannahay sida wanaagsan u martigelinay Etoobiya oo dhan.
Waa gartay, aad ba mahadsan tahay. Cabdilaahi Hirad buu kaasoo ahaa oo ka mid ah guddiga fulinta ee jaaliyadda. Aad mahadsan tahay. Waxaanu ku sugannahay safaaradda dalka Etoobiya. Sideen la wada soconnaba, maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii sideedaad, waa maalintay xusaan qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Etoobiya. Haddaba jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa soo qabanqaabisay xaflad weyn ay ku xusayaan. Sideen la wada soconnaba, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa martigelisay inay sanadka qabato sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Etoobiya. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Maxamed Cabdiqaadir. Maxmed, marka hore kusoo dhowow TV-ga Somsa TV.
Absolutely, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan la soconnaa maanta inaad soo qaban qaabiseen xaflad aada u weyn dabcan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee bulshada Etoobiya. Bal marka hore shucuurtaada, Maxamed, oo ku aadan iyo xafladan iyo warbixin baan jeclaanaya inaad naga siiso.
Absolutely, haa. Wallahi shucuurtay lama soo koobi karo, 100% aad baan u faraxsanahay. Waa maalin maaragtay farxad leh. Marka wuxuu xafladdu waxay ahayd oon ugu talagalnay waxaa la yidhahdaa Bahri Behresawoj afxashi lagu yidhahdaa, waa xafladdii qowmiyadaha Etoobiya. Waxaan filayaa waa xafladdii sideedaad ee lagu qabto kililada deegaanka Soomaalida. Haddaba tii sideedaad lagu qabto maanta. Dee waxaa maasha Allah wada ka soo qayb gelaya ilaa waxaa isugu yimid 80,000 oo qof ay martigelisay.
Waan gartay. Marka waxa lagu qabanaya sida la wada soconno ee dalka Etoobiya dabcan, gaar ahaan caasimadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jigjiga. Qowmiyado badan baa jira ee Soomaalida, waxaan ilaa Etoobiya, dad badan oo madax kala duwan ee Afrikaan ayaa kasoo qayb galaya. Bal ka waran maanta magaalada Jigjiga, sidee u ogtahay haddaad ka bixiso sawir?
Wallaahi maanta waxa qaabka u muuqata maaragtay wax la soo koobi kara maaha. Caalamka dhan baa isugu yimid, Afrika dariska dhan baa isugu yimid, ilaa 80,000 oo dadkii Etoobiya oo martiqaada loo sameeyey isugu yimid. Maxaan ku rahay, waxaa la heesii dhaqanka la qaadayaa, waxay soo bandhigeen carwooyin baa la soo bandhigay, waxaa la soo bandhigay hore mataqaanaa waxyaaba badan oo la soo koobi karin. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxaa ka dhacay waxaan caadi ahaynaba.
Waan gartay. In ugu dambeyntii adoo ka faaidaysanay jaaniskan, Maxamed Cabdiqaadir, waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada. Dabcan see la soconno dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa ka socda horumar aada u weyn runtii. Bulshada ku daawanaysa maxaad gaarsiin lahayd?
Waxaan gaarsiin lahaa inay hawsha ninka soo qayb gashaan horta ku mahadsan yihiin. Toddoba soo socda laga qayb galo, hadda kadib u diyaar garoobaan waxqabadka horumarka meesha ka jira. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa mudane Cabdi Maxamed Cumar, kaabineedkiisa, nimanka geesiyiinta liyu booliska, ciidamada qaranka. Waxaan aad ugu faraxsan oo ugu hambalyaynayaa hawshan ay qabteen iyo qaabkii u casuumeen baan ugu hambalyaynayaa 100%. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin.
Aad ba mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu kasoo diyaarinaynay safaaradda dalka Etoobiya, halkaasay ka dhaceysay xafladda sanad guurada sideedaad ee qowmiyadda iyo shucuubta dalka Etoobiya. Haddaba waxaan la fadhiyaa Xasan Macalin Qaasim. Dabcan aan filayo in badan inaad ka daawateen telefishinada, waa abwaan Soomaaliya dabcan. Xasanow, waxaan la soconnaa maanta in laga xusayo sanad guuradii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Etoobiya. Dabcan abwaan baa tahay, Xasanow, in badanna dadku ay kaa daawadeen. Maxaad maanta igu soo talagashay? Intaa horta aan talagalgaala ku weydiin, shucuurtaada waa sidee marka hore?
Aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamayaa. Waxaan shucuurtaydu mid lasoo koobi karaya maaha. Waxaan horta marka hore idin leeyahay, maanta waxaa lagu xidhanayaa, in badan baynu lahayn ha lagu xidho esto aynu lahayn Ethiopian taargo ayay leeyihiin baabuurta markay ka tallaabayaan xuduudda. Marka waxaa lagu xidhaa had jeer waxaa lahayn maanta iidii ku xidhaa, iidii ku xidhaa lahayn, maanta st baa lagu xidhanaya. Maanta waxaan qoomiyadaha kale ee Etoobiya dega waxaan leenahay esta kusoo xidhaa. Marka waxaan ugu soo
Aad ba mahadsan tahay. Dabcan saana u sheegaba, Xasan, waxaa tahay abwaan baa tahay. Dabcan de Marka la isugu yimaado, abwaanadu inta badan isugu yimaadaan meelaha fakaarayaasha, xafladaha, abwaanku waxbuu meeshaas ka curiyaa. Waan ujeedaa dabcan horumarka ee gaartay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Maadaama aad abwaan tahay, maxaad ugu soo talagashay?
Maanta aan ugu soo talagalay, aan doonayo dadkeenna inaan ku faro in laynagaga daydo dhaqan wanaagga aynu diinteennu huwan tahay, in qowmiyadaha kalena aynu ugu yeedhno oo laynagaga daydo ayaan maanta doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay maanta muujiyaan oo ay qowmiyadaha Jigjiga isugu yimi ay tusaan dadka waxa aynu nahay iyo wanaaggeenna, ee weliba aynu diinta Islaamka inagoo sidanaa inaynu dadka ugu yeedhno oo aynu tusno waxa aynu nahay baan ayaan tusay. Waxaanaan ugu soo talagalay maanse yaroo la yidhahdo Hilaad. Runtiina aan doonayay inaan kula hadlo Cabdi iyo madaxda maanta ka talisa Kilalka Shanaad. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Hilaad. Haddaan maansadan yar idinka maqasho, waxa weeyaan: maansadayda higaadu markaan howlgal muhiima ama heer madaxweyniyo marti aan la hurayn iyo ku haasaawiisleey bay isoo hormartaaye, xafladeennan habaysanee hoggaankii waddankeenna iyo dadkii hawd ku dhaqnaa iyo hoosadii Jigjigaadiyo intiinaa ay hor joogtay, salaantii hiddaheenoo huwan diina Islaamkiyo halow baan idin leeyahay, halow. Murtida loo hanqaltaagay ee higlaydaan tirin doonano, taariikhdu way ishagtaayoo ninba waa ku habeene. Halyeygaa xilku fuuliyo Cabdi buu shiishku hayaa, Cabdi buu shiishku hayaaye, hawraarsan iiga wargeeya. Halkase maanta la joogiyo haytagga caalamku gaadhay, hawadaa layska arkaaye, haddii aad i maqlayso hadalkaygu tusaaliyo waa waayeel hantidii iyo hagaag iiga dhegayso. Horta hiil iyo hooda barashaa ka horraysa. Anigoo hordhacayga beesha hoyga Shiniiliyo hooyadii kilalkeen iyo hareeraa Cerargootiyo ilaa howrso ku noolee herer geelu u daaqee haramaaye dusheediyo hawadayga ka beerta afkoodii ku hadlaaya, huwantii qurba joogtee kal horreeto haddaaya Beercaanood hadhaceeda hadhuubgaalka ku siisay, hannaankaadu casuuntiyo hor Ilaahay jacaylkaad hagarla'aan ugu beertay, kalbay kuugu hayaanoo hareeraha dunidoo dhan waxaa haatuf dhacaya mahadnaq heer qaran joogiyo hadyad baan kaaga sidaaye ku guddoomo halkaaga. Wax heshiisra ku gaadhona nabad baa u horraysee inaad soo halganteen oo hubkii oo dhan gurteen oo kuwii hiisha dhex jiifiyo ubbo aad hirdideenoo hadhuudhlaa ku darteenna warka waan ku hayaaye, yay haye ay dambeyeedhinoo hiil allaan ku duceeyeeye, halkaana gaadhka ka hay baan ku idhi. Hoggaan waayey cadaalad, hoggaan waayey cadaalad sida haad kala yacdiya hagaas buu u dhintaaye, rag horaa ku halaagmay anaa reer hebelay iyo qabiil ay holliyaane, hoggaana aad uga fiirso oo mashaariicda aad hagaysiyo horumarka aydin waddaan haw sinaado dadkaagu. Cirka hawd ka hilaaciyo hirka Doollo ka muuqdana hoosu foorarayaashu ma hawaysan karaane, dhaaxaynu heeriyo gumeed iyo gibir hiif lagu qaadiyo kolba geel lahayaanshiyo huqmaryaad ku sugnayne, haybaddii boqorkii iyo hoggaanka federaalkee Meles uu ka huleelay, hilaadaad sawirayso hankaagaan ka arkaaye, bartaa aad higsanayso Allah ha kuu fududeeyiyo hambalyaanu ku leenay. Dadkan hayjadan dhoofkiiyo ku habsaamay qurbaana homisfid noqodkiis iyo hilow bay bes yihiine, hayntuna way iska jirtaaye mas-uul noo gacan haadsiyo soo haabtay u bukaane, hebel baa wax lahaa iyo huhaabay ka dhergeene, ballanqaad ah hubaaloo afkaaga ay ka hayaan haddeer noogu dhawaaq. Cabdi Maxamed Cabdina intaasaan farriintaa u faraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Aad iyo aad bad mahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay abwaankuna. Tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka soo diyaarinaynay safaaradda dalka Itoobiya, halkaas oo lagu soo bandhigayo ama ay ka dhacayso xaflad lagu xusayo sanad guradii sideedaad ee ka soo wareegtay maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Etoobiya. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya oday dabcan ka mid ah odayaasha jaaliyadda oo maanta kasoo qayb galay. Waad daawanaysaan, waa oday da-a. Dabcan wuxuu u yimi halkan inuu kula qaybsado farxadda iyo damaashaadka ay ku jiraan dadka Etoobiya, gaar ahaan Soomaalida, dadka reer Jigjiga, gaar ahaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Adeer, magacaa marka hore?
Cabdi Xasan Cabdilaahi, naanaysteyduna Coca-Cola la yidhaahdaa.
Marka shucuurtaada ka waran maanta, maxaad dareemaysaa?
Maanta dee meeshaan joogay waxaan ka arkayey wax aan la malayn karayn, waxa laga sameeyey iyo waxa la gaaray. Maxaa jira, aniga waxaan ahay nin taariikh badan le oo da' weyna ogaa maraan waxba ka jirin Jigjiga iyo meelo badan.
Maanta ka waran siday tahay? Dabcan odo weyn baa tahay, saa sheegtay, wax badan baad ka ogtahay Jigjiga. Maantay sidee weeye marka maantay maxay kula muuqataa maadaama ay Jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay martigelinayso maantay munaasabadii sanad guuradii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Itoobiya? Waa sidee maarata shucuurtaadu maanta maadaama ay aad wax badan ka og tahay Jigjiga?
Shucuurtaydu waxa weeye guulal badan oo la gaaray ayay ka mid tahay, iyadoon waxba ka jirinna waan ogaa. Maanta oo guushaa la gaarayna waan dhex joogaa ama waan ogahay ama waa ka warqabaa. Waxaasoo dhani waxaa u aabba iyo hooyo ah nabadda iyo deganaashada. Nabadda waa miisaanka u kow waddan. Hadduu nabad gacanta ku haysto, sidaa iyo si ka wanaagsan buu tagaa. Dadku inuu is afgarto, la wada hadlo oo xumaha laga fogaado ayaa waddan kor ugu kici karaa, meel la ku gaari karaa. Sida Jigjiga maanta tahay, dadka xukunkeeda gacanta ku haya iyo dadka magaalada ah labada oo wada tashada oo wax walba ku wada hadla, intay wada hadlaan sida ay ku wanaagsanaanayso ay ka wada hadlaan, waxay noqotaa sida maanta Jigjiga ay tahay.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa oday ka mid odayaasha ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Adeer, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ee bulshada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed, bulshada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed iyo bulshada ee reer dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maxaad gaarsiin lahayd ugu dambeyntii?
Wallaahi dadka waxaan fari lahaa idaylkood say u dhan yihiin, waxaan fari lahaa nabadda inay ka shaqeeyaan oo xumaha ka fogaadaan oo isku noqdaan dad wada dhashay oo walaalo ah, idayl jaaliyadda degan iyo dadka kale iyo wixii yimaadaba, dadka wixii idinla jooga inaad idaylkood walaalo la ahaataan iyaan anigu qaba. Horumarka inay tahay meel nabadii joogto baa xoolaha iyo dugaagga iyo dadku intaba joogi karaan. Meelaan nabadi jirin wax joogi karaa ma jiro. Marka nabadda ku dadaalaan idin fari lahaa iyo walaalnimada, is afgarad, wada hadal.
Waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaada dhigaynay xafladii ka dhacday magaalada London oo lagu xuseeyey maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Itoobiya. Waxaa halka fadhiya mid ka mid ah jaaliyadda qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka hore magacaaga walaba mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdisakhar.
Caliyow, dabcan maanta waxaa kasoo qayb gashay xafladan weyn ee lagu xuseeyo maanta sanad guuradii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Itoobiya. Waa shucuurtaadu maanta, maxaad dareemaysaa marka hore?
Aad baad horta umahadsantahay. Marka koowaad idinkaan idin salaamayaa kasoo qaybgalka aad samayseen, aad maanta kasoo qayb gasheen xafladdan muhiimka noo ah. Anigu waxaan ahay jaaliyadda mataqaanaa guddida fulintaan ahay, qabanqaabayeeshadii waxaan ahaa mataqaanaa shirkan maanta ka dhacay meeshan. Shucuurtayda maanta waxaa weeye proud man baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan ogahay shalay meeshaan ka nimid, maanta meeshaan marayno. Waxaan u sheegayaa shacabkeena, dowladdanada, saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waa shacabkanaga aan la dardaarmayaa, midna waxaan la dardaarmayaa dowladdanada, midna waxaan la dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jigjiga maanta ay marayso waxa weeyaan laba xaalay heshay. Kow, leadership bay heshay oo mataqaanaa fahansan dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu u baahan yahay. Ummaddu waxay u baahan tahay. Waxay kaloo heshay Jigjiga maanta nabadgelyo. Jigjiga waxaa weeye haddayna maanta nabadgelyo ahayn, maanta 80 over 85 million people bay mataqaanaa maanta martigelisay. Shalay waxay ahayd tuulo aan laba qofna ku noolaan karin, maantana waxay martigelisay qowmiyadda Itoobiya oo lagu qiyaaso 50 mataqaanaa 85 million lagu qiyaaso, iyo ummaddii Africa oo dhan oo madaxdii Africa oo dhan mataqaanaa, iyo weliba wixii leaderga ee Soomaaliya lahayd oo dhan, madaxdii Soomaaliya oo dhan dhammaantood waa lagu martiqaaday. Maxaa la tusinayaa ummaddan? Ummaddanu baaba'day waxaa la tusinayaa nabadgelyo in lagu gaari karo iyo mataqaanaa dowladnimo iyo mataqaanaa isu tanaasul in lagu gaari karo wax kasta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa, waxaan dowladdana kula dardaarmayaa inay nabadgelyada ay maanta Jigjiga tahay, ay maanta ay bannaanka seexanayaan oo 85 million seexanayaan, nabadgelyadaas uu Ilaahay idinku guuleeyey ee leadershipkeeda iyo dadaalkeeda aad samayseen, waxaan leeyahay kusii dadaala. Waxaa weeyaan dowlad haddaad maqasho waa security. Waxaan u mahad celinayaa nimanka Liyu Booliska, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa shacabka u guntaday inay dalkooda iyo dadkooda wax ka dhigaan.
Intaas dowladdan kula dardaarmayaa. Teeda kale, qurba joogtu waxaa weeyaan waxaan ka qaadanay xubin muhiima deganaanshaha dalkanaga iyo dadkanaga, waayo maanta waad aragtaa, live baan u daawanin.
Waan gartay. Marka maxaad is leedahay maanta horumarkan? Dabcan odaygii inaga horeeyey waa uu noo sheegay horumarka maanta ay marayso, adigu waad ujeedaa, dabcan dadkuna wada daawanayaan. Sidee baad u malaysaa in lagu gaaray horumarkan ee maanta ay sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya?
Waxaa lagu gaadhay cadaalad, sinaan, kala dambeyn, accountability. Waxa weeyaan ummaddu, waxa weeyaan xukunka, waxa weeyaan xukumo badan baa kasoo jiray Etoobiya. Waan ognahay taariikhda Etoobiya soo martay. Maanta inuu dalkanagu horumarkaa gaadho maxaa keenay? Cadaaladda Etoobiya ka jirtaa keentay. Kow, howl Etoobiya cadaaladda ka jirta baa keentay. Laba, dowlad deegaanka oo u bislaaday wiilasha yaryar ee mataqaanaa madaxweynuhu ugu horeeyo ee xukuma mataqaanaa kililka oo dareemay una bislaaday, aqoonteeda iyo kartideedana la yimid inuu dalkanagu u baahan yahay. Maanta wuxuu u baahan yahay inay tahay dowladnimo. Dowladnimo maxaa lagu gaadhaa? Waa inuu security, kow, amni baa lagu gaadhaa. Maanta amniga ka jira dhulkaas, horumarka maanta waxaa base u ah amniga. Haddayna meel stability lahayn, wax development ma samayso.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Caliyow, shacab weynaha ku daawanaya maanta maxaad gaarsiin lahayd?
Shacab weynaha daawanaya waxaan leeyahay, marka koowaad waan idiin hambalyeynaya ummadda Soomaalida. Waan ognahay, waxaan odhan karaa 50% Soomaalida dhulkaasi u dhalatay. Waxaan leeyahay marka koowaad dhammaan hambalyo ummadda mataqaanaa Soomaalida Etoobiya, hambalyaan leeyahay meel kastoo ay joogaan oo iga daawanayaan, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guushii iyo tallaabada maanta gaadheen iyo horumarka ku tallaabsateen halkaa kasii wada. Cid mataqaanaa idinka carqaladaysana ha ka ogolaanina. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku daysho wanaagsan, ku dayda dowlad deegaanka Etoobiya in dadka Soomaaliyeed is xukumi karaan, inay dadka Soomaaliyeed walaala yihiin, inay dadka Soomaaliyeed horumar gaari karaan, inaynu nahay dad aada u firfircoon oo ka wanaagsan. Maanta waxaa loo dabaaldegayana waa heryadii madoobada Etoobiya ka jirtay la iska dulqaaday. Taasi maanta ummadda u dabaaldegaysaa. Ummadda dhan aad arkaysa maanta dabaaldegu waa heryadii madoobeydii Mingisto ee la iska dulqaaday yay u dabaaldegaysaa. Cadaalad iyo sinaanna wey wax maanta horumarka lagu gaadhay. Cadaalad iyo sinaan qof kastoo Soomaaliya oo meelaad joogtaba ku dadaal.
Aad baa mahadsantahay, Cali. Dabcan waa daawanaysaan xafladdii quruxda badnayd ee sida wanaagsan loo soo abaabulay ee lagu maamuusayey sanad guuradii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Etoobiya. Dabcan waxaad qof kasta uu isleeyahay xafladda quruxda badan yaa soo qabanqaabiyey, seese loo soo qabanqaabiyey? Jawaabtiisu waxay tahay waxaa soo qabanqaabiyey waa jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa kaloo daawanaysaan cuntadii macaaneyd ee dadku cunayeen iyo hidaha iyo dhaqankii ay soo bandhigeen dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddaba waxaa dhinacayga bidix fadhiya, dabcan waa guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Nuur Xasan, oo dabcan ah gudoomiye. Kusoo dhowow marka hore telefishinka Somsa TV.
Thank you so much.
Waan gartay. Ugu horeyntii, guddoomiye, shucuurtaadu waa sidee maanta, maadaama aad xaflad aad weyn aad soo qaban qaabayseen oo dad badan kasoo qayb galeen, safiirkii xataa Etoobiya kasoo qayb galay ee ka dhacday safaaradda Etoobiya, waa sidee shucuurtaadu?
Wallahi walaal, horta waad aad ba mahadsan tahay. Marka hore Somali Somsat waxaan rabaa inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalka ay kasoo qayb qaasheen meesha xafladdii maanta. Waad arkayseen qowmiyadihii Ethiopia dhan baa iskugu wada yimid, laakiin annagu haddaan nahay Ethiopian Somali Diaspora Community UK, qayb annaga ka qaadanay, annagaana hooste garaynayna maadaama Jigjiga lagu qabanayay. Shucuurtaydu haddaan kuu sheego, wax lasoo koobi kara ma aha. Waa arrin taariikhi ah dalkeenna ood ogsoon tahay. Sidii aan speechkii aniga aan khudbaddii aan jeediyay baan ku idhi oo ahaan jiray second class citizen dadkan ay ahaan jireen, maanta ayadii baa marti gelinaysa. Jigjiga markaad aragto waxaad arkaysaa maanta qowmiyadihii Etoobiya oo dhan oo nooc walba leh oo wadooyinkii maraya. Taa waxay ku caddaynaysaa heerka maanta uu gaaray dalkeenna ayay ku caddaynaysaa.
Saad adba hadda aad noo sheegtay, dad badan baa dabcan kasoo qayb galay. Etoobiya ilaa waa 80 iyo above milyan, intaasoo qowmiyadood bay maanta Jijiga ay martigelisay. Marka maxaad u malaynaysaa in lagu gaaray heerkaas, intaas qof, intaasoo dada ay martigelin karto dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya?
Waa su-aal walaal aad u wanaagsan. Waa saan ku sheegayba su-aasha marka hore, qofka hadduu rabo inuu ogaado maanta waxaa jira, waa inuu fiiriyaa wixii shalay jiray si uu cabir fiican uga qaato wax beri dhacaya. Maanta waxaa jira waxaa keentay dowlad deegaanka shaqada ay dowladda maanta jirta ee Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar uu madaxda ka yahay, ay sameeyeen 3dii sano ugu dambeysay, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga horumarka iyo hadday noqoto xagga kale isku xirka kama noqoshada Itoobiyada kale. Maanta marka waxaa keentay waxaa weeyaan arrintan waxay ahayd arrin lagu siinayo oo Itoobiyada kale ay ku ogaatay awoodda iyo horumarka maanta meesha ay gaadhay. Marka ma ahayn Jigjiga in simply ay iska qaateen hawshan, waxay ahayd sababtoo ah heerka ay gaareen dowladda ay gaadhay ee horumarka ay la taaban karay ee Itoobiyada kale ay soo gaadhay la ajligeed bay u gaartay maanta inay ayada marti soor u noqoto Itoobiyada kale. Waxaa keenaya horumarka, waxaa keenaya infrastructureka sida iskuullada, waxbarashada. Waan ka hadlay jaamacadda Jigjiga oo 5,000 oo arday in ka badan soo waxaynaysa. Marka waxaa keentay waa horumarka ka jira deegaanka.
Waa gartay. Sideen la wada soconno, dabcan maanta waxaa meesha lagu soo bandhigay waxyaaba aad u tiro badan, hiddaha iyo dhaqankii Soomaalida, waxaa lagu soo bandhigay cuntadii Soomaalida, waxaa lagu soo bandhigay dhaqankii dhammaa ee Soomaalida, sida waxaan arkaynay xeerooyinkii in la keenay gabdhaha Soomaalida keeneen. Maxaad is leedahay maanta saynu u jeedno jaaliyaddu aad bay isugu xiran tahay, marka maxaa keenay arrintan?
Waxaa keentay midnimaa keentay, waxaa keentay in unity aan sameynay. Maamulka hadda jira ee jaaliyadda maamulkeeda aad ragga qaarkood oo hore u wareysatay, midnaanta aan keennay in maanta ay jirto dadka Soomaalida Etoobiya gobol ka soo jeeda inay hal mid ay yihiin, isku danaan nahay, hadday xagga nabadgelya noqoto iyo hadday xagga horumarka noqotoba. Marka maanta waxaad arkaysay waxay ahayd gobolladii Soomaaliya, sagaalkii gobol ee deegaanka Soomaalida Etoobiya oo wada keenay mid walba dhaqankeeda goonida ahaa oo tusaysa qowmiyadihii kale ee Etoobiya inaanu nahay qowmiyad jirta, very proud inaan Ethiopia ka mid nahay, muxuu ahay aaminsan. So therefore waxay ahayd showcase. Dhalinyaraa ii yimid, dad kale oo qamiirada kale ii yimid oo dhahay maan aqoonin inay waxaanu qalab aad isticmaashaan ama traditional alaabta aad isticmaashaan oo kale ay sidii xeerooyinkii kula sheegtay oo kale. Marka waxay ahayd not only inaan maanta tusno oon midnimadaanad waxayno, laakiin annaga naftaanada inaan dowlad deegaanka Soomaalida qurba joogtiisa bal inay bartaan dadyoga kale oo ay tusaan dhaqankooda, ay tusaan cuntadooda, ay tusaan alaabtooda, ay tusaan heesahooda. Taasay ahayd.
Doctor Nuur, aad ba mahadsantahay. Dabcan waxaynu la wada soconnaa maantay, sidaan horeba u sheegtay ama ina wada ogsoonnahaba, in qowmiyado aad u tiro badan oo ka mid ah qowmiyadaha dalka Etoobiya oo dabcan ah dal federalism ah ay ku sugan yihiin maanta magaalada Jijiga. Waxaan la soconnaa in qaar ka mid ah dowladaha ama maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ay ka mid yihiin dadka ka qayb galaya. Maxaad is leedahay waa ka baran kartaa Soomaaliya qaabkan ay u shaqeyso Etoobiya ama qaabka ay qowmiyaduhu kala duwan maanta isugu imanayaan? Maxaad u malaysaa ka baran kartaa?
Waxaan aaminsanahay walaal, waa su-aal aad u wanaagsan horta marka hore aad u qiimo badan. Waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya ay aad iyo aad cashir muhiima ay oga baran karto Etoobiya. Kow, waa marka koowaad, Etoobiya waa 34 milyan. Etoobiya laga soo bilaabo 91-dii waxay isku maamuleysay constitution federal system la yidhahdo. You can argue, waxaad dhihi karaysaa waa ethnical based muxuu ahay federal system, macnaha waa ku dhisan qowmiyado ku dhisan weeyaan. Laakiin waxay caddaysay federal systemka Etoobiya oo 84 qowmiyadood ah, 84 milyan iyo wax ka badan ah, haddii federal systemkoodii qaabka u waxeeyeen, waxaan aaminsanahay federaalka cusub ee Soomaaliya walaaladanada ka hirgalay in cashir laga qaadan karay, taasoo keeni karta midnaan, midnimo, ayadoo federal ay tahay oo region kasta maamulkiisii iyo baarlamaankiisii iyo wixiisii uu leeyahay, haddana ay ka dhexaysa unitygii guud ee Etoobiyanimada. Marka waxaan aaminsanahay cashir weyn baa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaya Jigjiga inay noqotay centerkii luuqadda Soomaaliga. Maalin dhaweed waxaa jirtay madax ka tagtay Jigjiga oo aaday Jabuuti markii lagu qabanayay afka Soomaaliga dhalashadiisa xilligeedii. Iskuuladii oo dhan Jigjiga waxaa lagu dhiganayaa af Soomaali baa lagu dhiganayaa ilaa heer dugsi sare. Waxaa kuu sheegaysaa marka in Soomaalinimadii, culturekeedii, hidaheedii, dhaqankeedii, aasaaskeeda centerka uu yahay, iyadoo walibana faa'iidada ay ku timid based on federal systemka Ethiopia hadda ay isticmaalayso. Marka waxaan aaminsanahay aniga Soomaaliya kow, federal systemka Ethiopia la baran karaya. Second, 84 milyan weeyaan. Dee Soomaaliya beeraheena iyo dhulkeeni, banaanaha iyo mooska iyo muxuu ahaye iyo mangoga iyo waxaas waxaa loo soo dhoofin karaya meesha Ethiopia. So mid cultural jira, mid waxaa jira economic integration baa jirta, iyo midii security iyo nabadgelyada ahayd in la iskaashado oo la waxeeyo, ay arkaan sida ay unityga ee Ethiopia ay tahay. Maanta Soomaaliya casharkaas ay ka baran karaysaa.
Aad ba mahadsantahay. Ugu dambeyntii, Doctor Nuur, maxaad jecesha inaad gaarsiiso bulshada ku daawanaysa ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo weliba dadka Soomaalida ee ku daawanaya?
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan gaarsiiyo marka hore inaan hambaliya inaan idhahdo, aanan salaamo dhammaan shacabka Soomaalida Etoobiya ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, inaan idhaahdo hambaliyo, arrintan libintan aad gaarteen waa mid aad idinka wada yeelateen, duq, kuwa yar, kuwa weyn, kuwa wax haysta, kuwa waxba haysanin, caruur iyo ciroolaba. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowlad deegaanka, maamulka dowlad deegaanka ee madaxda uu ka yahay President Cabdi Maxamed Cumar, oo sababay maanta in si peacefully ah, nabadgelya ah, sharaf leh, wanaagsan inuu qowmiyadihii Etoobiya o dhan ku martigeliyo Jigjiga waqti aad u kooban.
Uu diyaariyo si nabadgelya oo sharaf leh ay ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay dadkii hambalyo, Jigjiga hambalyo, waa congratulations, arrin meel fiican bay maraysaa. Unityga iyo horumarka, sida ay raggii iga horreeyaba sheegeen, nabadgelyadu waa aas aaska weeye. Marka nabadgelyada inay adkeeyaan, shacabka inay u roonaadaan, inay musuq maasuqa yareeyaan, dowlad wanaagsan wanaag badan ay keenaan. Marka waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, waa maalin farxad la weeyaan.
Aad ba mahadsan tahay. Waan kartay safir. Sidii la soconno, magaalada Jigjiga waxa ay martigelisay qowmiyadaha Etoobiya oo dhan. Marka asa safiir ahaan, sidee u aragtaa adigu arrintaas?
It is a historical event in the sense that the nation, the eighth nation nationalities, is staged in the capital of the Ethiopian Somali region in Jijiga. This region, some 20 years ago, was in havoc, in conflict, but this time it has shown to the rest of nation and nationalities in Ethiopia that it has advanced in terms of economic development. It is in our memory, in everybody's memory, that there were only very few schools, no university, no hospital. Now it's an honor of a university, one of the best university in the country, the Jijiga University, the Nursing University College, the various vocational training schools, the provision of water, health service has significantly improved, are significantly improved. And the nation and nationalities are witnessing now that the Ethiopian Somali region is not of the 20 years ago. It's a new region, dynamic, and region that could attract a lot of investment because it is huge in size and also rich in resources. And the bright future is ahead for Ethiopia and the Ethiopian Somali region.
Okay, ugu dambeyntii, safir, bulshada ku daawanaysa ee Soomaalida Etoobiya iyo weliba Etoobiyaan oo dhan maxaad gaarsiin lahayd?
My message is very simple. Let's work together. Let's ensure that the spirit and letter of our constitution is implemented and Ethiopia has a bright future. And we in the diaspora here living in London and elsewhere should work together so that our country is one of the leading African country, a country that is a pillar for peace and stability. And I hope we will survive this responsibility, we'll live up to this responsibility.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, safir. Thank you very much. Waxaa halka taagan gabdho iyo wiilal xiran dhaqanka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ka soo qayb gala xafladdan. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Maxamed baa la yihahdaa.
Cabdiqaadir, ka waran shucuurtaada maanta? Sidee u aragtaa xafladdan aad ka soo qayb gashay ee qowmiyadaha iyo shucuur dalka Etoobiya?
Run ahaantii horta xafladdan magaalada London ka dhacaysa maanta waxay matalaysaa xafladda ka socota magaala madaxda dowladda deegaanka Soomaaliya ee Jigjiga. Xafladdaas oo maanta reer Jigjiga u ah iyo deegaanka dhammaantii iyo reer Etoobiyaba u ah arrin aad iyo aad guul u ah ayaa maanta halkan annaguna aan ku matalaynaa qaybtanadii. Run ahaantii hadda xafladda halkan nooga qabsoonaantay haddaan kusoo noqdo, hadda waa gebagabadii xaflad aad u qurux badan oo maanta idil ilaa laga soo bilaabo 9-kii AM aanu halkan ka wadnay, si guul ah oo qurux badanna noogu dhacday. Ayaan u hambalyeynayaa deegaanka London ku nool ee dowladda deegaanka u dhashay iyo kuwa Etoobiya guud ahaanba. Gaar ahaanna anigu shucuubteeda haddaan ka sheekeeyo, aad baan ugu faraxsanahay, aad bay shucuubteeda ay qaali u tahay. Waana wax maaragtay hore aana u lahaan jirin oo guul noo soo hooyatay wayaan dhihi karaa.
Aad ba mahadsantahay. Magaca walaal?
Afnaan.
Sidee u aragtaa xafladdan loogu dabaaldegayo sanad guuradii sideedaad ee qowmiyadaha dalka Etoobiya?
Horta run ahaanta waa maalinta koowaad aan ka qayb galo. Shucuurtayda aad bay u kacsantay, aad baan ugu faraxsan intaasoo Soomaaliyeed oo u dabaaltegaysa shucuurahoodii iyo qowmiyadahoodii. Marka aad baan ugu faraxsan, si qurux badan baana u dhacday, maasha Allah.
Axmedow, ka waran shucuurtaada maanta, sidee u aragtaa?
Wallahi aad bay u fiican tahay. Annaga reer London ahaana inaan taageerno, si fiican aan u soo dhoweyno xafladdan, aan ka qayb gallo, soo qabaqaabino, aad baan ugu faraxsannahay. Waana dee aad arkaysaa sida fiican u dhacday, waana aad iyo aad baanu happy u nahay maanta.
Waan gartay. Si la soconno, waxaa lagu qabanayaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jijiga. Maxaa is leedahay horumarka ay ku gaartay magaalada Jijiga in lagu qabto maanta ay martigelinayso 85 milyan oo qof?
Wallahi Jigjiga waxa weeye progress bay samaynaysaa, horumar last 20 years, haddana meel fiican bay ka gaadhay. Waxaan rajaynaynaa inay Geeska Afrika ay meel fiican ka gaadho oo noqoto isku xidh amaba hub u dhexeeya dhammaan Soomaaliya, hadday noqoto jamhuuriyadda iyo hadday noqoto dowlad deegaanka iyo qowmiyadaha kale inala degan dalka. Marka waa meel hub istaraatiiji ah, haddana horumar bay samaysay aad u weyn.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, waxaa ka soo qayb galay fanaaniin iyo abwaano. Waxaa halka taagan waa abwaan Faarax Murtiile oo ka mid ah abwaanada waaweyn iyo weliba fanaaniinta reer London. Faarax, dabcan waad ka soo qayb gashay xafladdan, maxaad ugu soo talagashay xafladdan?
Runaantii waad ogeyd baan umanayahay. Anigu waxaan ugu soo talagalay hees baan ugu soo talagalay taageeraha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabanayo dhaqanka iyo hiddaha qowmiyadaha Etoobiya. Taas awgeed, Jigjigaay amraney ilwaad quruxi oo ilayskii adduunyada tahay, heley helelooy helaaligay, heestaasaan ugu talagalay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya hambaliyo, hambaliyo sida u agaasinteen. Iyo weliba waxaan aad uga helay aqalada Soomaaliga udbaha iyo dhigaha Jigjiga dhexdeeda sidii hudheelada loo sameeyey ee dadkii lagu soo dhoweeyey, iyagoo dhinacna ka ahaa artiska, dhinacna ka ahaa aqaladeennii, dhinacna martida lagu soo dhaweynayo, haddana dhaqankeenna haddana lagu soo dhaweynayo, ayaa aad iyo aad iyo aad u soo jeedatay. Marka waxaan leeyahay nabad ku waara, dadaala, aad iyo aad baan ku hanweynahay, waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Waxaan filayaa gabar Soomaaliyeed oo dabcan xiran dhaqankii hiddaha iyo dhaqankii xiran, waa hiddaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Dabcan waxaad loogu faano. Walaa, magacaa?
Nasiin Xasan Bari baa la yidhahdaa, walaala.
Siinay, ka waran maanta jawigaaga, shucuurtaada ka waran maanta?
Wallaahi shucuurteeda mid aan maaragtay farxad daraaddeed waan hadli kari la'ahay. Aad iyo aad bay shucuurteeda ugu kacsan tahay. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xalfadan aad iyo aadka u quruxda badan ee u qiimiga badan inaan ka soo qayb galo waan ku faraxsanahay.
Aad baa mahadsantahay walaal gacaliso. Magacaa?
Xana Khadam Maxamuud Cali.
Haye, ka waran maanta shucuurtaada waa sidee?
Waxaa ku faraxsanayay inaa banka qurux badan Jigjiga xafladda la ku dhigay iyo inaa halkan xaflad weyna la ku dhigay. Iyo maanta codkiiba fiicna dee waa bukaa laakiin.
Maxaa oranaysaa marka dadku daawanaya?
He, waxa salaamay dadka Islaam oo dhan iyo waxaa leenayaa inaa ku faraxsan inay Jigjiga ku dhacayso.
Magacaa adiga?
My name is Amna, but I don't speak the language. I'm not from Jigjiga. Yeah, I'm a friend. I'm from Sudan, but I came to take a part in a celebration, and I really like it. Actually, this is the first time in my life I actually come to see this like festival and come to a party like this, and I really loved it and I enjoyed it, and I find it like the music is kind of like the same as the Sudanese one, but there is something that makes it even more nice and makes you feel like you even want to more dance. That I really love it, and I hope that I'm gonna come tomorrow.
Thank you very much. Magacaa adigana?
Cabdullaahi Sheekh Shire.
Cabdilaahi, ka waran maanta shucuurtaada?
Maxamuudow, geedka markuu miro macaan dhali rabo, si fiican oo qurux badan intuu u baxo, caleemo qurux badan cagaar yeesho, ayuu barwaaqa geed miro macaan buu dhalaa. Waxaad moodaa maanta geedka intuu si fiican u baxay, caleemo qurux badan yeeshay, ayuu mirihii dhalay. Alxamdulilah, dalku wuu xoroobiye, dadka kaan lahayn baan hadda la xisna leenahay.
Aad baa mahadsan tahay. Haye walaal, magacaa?
Faadimo magacay waa Faadimo.
Maanta ka waran jawgaaga, walaal?
Segan maxaa tidhi?
Jawgaaga ka waran maanta walaal, maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Shucuubihii sagaalka deegaan ee dowlad deegaanka, waxaan dhihi karaa Etoobiya oo dhan, aad aan u faraxsanahay.
Magacaa?
Maalintii madowga laga baxay waaye. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar sharafta badan halka maanta aan taaganahayna gaadhsiiyey, golihiisa kabineetka, geesiyada Liyuu booliska oon leeyahay ciidankii Liyuugow cirjir soo baxo, waa dhaladkii ow cimrigiin ha jiro, noolaada, halkaad waddaan ka sii wada.
Waa gartay. Cabdilaahi Yare, Cabdilaahi Yare, haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan iyo munaasabadan quruxda badan ee qabatay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee UK, taasoo aan waafajinay maalintii maanta ahayd oo Jigjiga si weyn looga dabaaldegay. Marka dadka dhan, qowmiyaadka dhan aad baan u salaamayaa dhammaantiin, intii ka soo qayb gashay, inta kaleeta si fiican baa idin salaamaysa.
Haye, magacaa?
Cusmaan.
Cusmaan, haye, maanta maxaad dareemaysaa? Ka waran xaaladaada?
Haa, way fiican tahay, waa faraxsanahay. Yeah, food was nice and the dancing, I like the dancing. Yeah, very nice.
Thank you very much. Haye, magacaa adiga?
Hinde Maxamed Khaliif.
Hinda, haye, ka waran jawgaaga maanta, maxaad dareemaysaa?
Allah, very nice. Waxaa aad u faraxsanahay, special Jigjiga lagu qabanaya maanta. Jigjiga familygaygaa joogay, all of my friends everywhere. So maasha Allah, waxaan salaamayaa familygayga and special hooyadii Khadra Jaamac Gudaal, Hodan Maxamed Khaliif, habareertay Malyuun Dool, Iyo all my friend and family baan salaamayaa. Aadaa u faraxsanahay, maasha Allah, FIFA Jigjiga.
Waa garta, waxaan ku filaya iyaguna ku daawanayaan. Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, gabadhaasaan u eegaynaa iyadana. Magacaaga?
Magacayga waa Raxmo Xasan Sharmaarke. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Kililka Shanaad iyo dhammaan martida joogta oo dhan. Hambalya baan leeyahay, hambalyo, hambalyo, annagoo ka socona Jigjiga jinacsani biyada dadkii u dhashay deegaanka.
Magacaadiga?
Xusne Xasan Warase ayaa la yidhahdaa.
Ka waran joogaaga maanta, maxaad dareemaysaa?
Walaalo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Walaalo, waxaan salaamayaa dhammaan reer Jigjiga oo idil, ugu horeeya madaxweynuhu iyo faamiligayga dhammaantood reer Jigjigeeda waa salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Magacaadigana?
Kiin Cumar Dhabayacaa la dhahaa.
Ka waran joogaaga maanta, maxaad dareemaysaa?
Dee jawgayga aad buu qurux badan yahay, waad aragtaa. Dee farxadda lagaga ciidahayo gobolkanagii ama maxaan ku dhahay Soomaalida Kililka Shanaad ayaan halkan kula ciidaynaa. Anu waxaan u dhashay gobolka Goday. Waxaan lehay insha Allahu tan iyo tun lamidoo dambe kililka annaga ha soo marto. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo shacabkiisa qaaliga.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Ifrax Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynahayga, madaxweynaha Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, sagaalka sideedda qowmiyadood ee ku maanta ciidaya ee ku samaynaya xafladan qowmiyadaha magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xafladan. Sidaad aragta halkan baan ka dabaaldegnay oo aad baan waxaan ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha xafladda. Aad baan u hambalyaynaynaa. Ma anaan fadhaa, waan seexanaynaa, waayo xafladdu way naga dhammaatay. Marka aad baan dowladdan u gabar taagnay. Madaxweynaheenuna waxa weeyaan madaxweynaha Geeska Afrika maanta ka taliya. Ha jiro, ha joogo, magaceennuna kor buu qaaday.
Aniga Haboon Xasan Cabdulaahi, waxaan salaamayaa magaalada Jigjiga dhammaan iyo madaxweynaha kilinka, dhammaan Soomaalida oo idil. Waan ku faraxsanahay xalfadda quruxda badan oo ka dhacday maanta magaalada London. Asalaamu calaykum raxmat.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa ka soo qayb galaysaan idiin sheegay fanaaniin. Waxaa halka jooga fanaanada weyn Kaltuun Bacado. Kaltuun Bacado, marka hore kusoo dhawo Somsat TV. Dabcan waxaa ka soo qayb gashay xafladan. Maxaad uga soo qayb gashay xafladan? Maxaa kusoo bandhigtay? Maxaa kusoo bandhigtay?
Waxaan u soo qaban qaabinay xalay iyo maad aragtay hal heesoo maad aragtay aniyo Faarax aan u soo qaban qaabinay. Aadna waan ugu faraxsanahay siday u dhacday, dadweynaha iskugu yimiday, ka muuqata jacaylada iyo wejiga furan. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha intan iskugu yimiday, intii wadankii joogtaba iyo Jigjigoo dhanba, waxaan leeyahay waan salaamayaa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay, halkaana kasii wada baan leeyahay.
Heesta maxaa ka mid ahaa?
Hees dhaanta ayaan ugu soo talagalay, abwaankii oo waa kan ila jooga.
Helelow helelow helaaligay helaale kalaanu leenahay, Jigjigay idiley aqoon badani.
Ma hees?
Allow cilyo cawri.
Maasha Allah, ha abwaankeenna caadiga heeskaa buu soo sameeyey, kuwa kalena waan ugu soo.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan oo intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa eena ka soo diyaarinaynay maantay oo ah sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay maalinta qowmiyadaha iyo shucuurta dalka Etoobiya. Waxaa barnaamijkan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo ismaqal dambe.